Dhowr jeer baan maqlay niman macallimiina wala macallimiinada ugu waaweyn magaaladeena ka sheegan ayaa waxay xilliyada qaar waxaa nugu 40 dumara ama 40 hablood oo ka baxay jaamacadaha ayaan imtixaan ka qaadnay. Waxaanu weynay macallimiin aanu qaadanno. Waxaa ku dhaceen xaggii farta, qaarkoodna xaggii Qur-aanka, culumtii kale way sii daynayaan, Qur-aanka ahmiyad ma siiyaanba. Qaarkoodna farti baa ibera. Inaad ku sii tahay aqoontiina Qur-aanka, Qur-aanka inay xoojisaan, inaad xalaqaadka madaarista Qur-aan ku biirtaan. Qodobka saddexaad, farta iyo khadka inay hagaajisaan. Dhowr macallimiin bay doonayeen macallimaada, hal inan ba ka helay 40 dumara. Ilaa haddana waan siiyey, dhowr sano ka hor buu ii sheegay, ilaa haddana sidii buu ii sheegay. Marka baabkaana insha Allahu tacaala cilmigiinii hore sii xoojinaysaa, shaqadii bay soo dhaweynaysaaya, halkaana ka warhaya. Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo. Diinta Islaamka dhaqankeedu waa xishood, waa xishood, waa sifo aad iyo aad u sarayso Ilahay ku sifaysan yahay, malaa'igtu ku sifaysan tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa. Wa kaana ashadda xayaan min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hablaha guryahooda ku asturan ee buulashooda ku jiraan ka soo bixin, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku khayr waxaana ma keeno. Alxayaau kulluhu khayr buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku intuu leegay waa khayr. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku xusay, bal u fiirsada, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku xusay inan xishootay. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Nebi Muuse u timi oo u yeedh, markaasuu Ilahay wuxuu ku ammaanay, wuxuu Ilahay ka sheekeeyey qaabkii uga warramay, inooga warramay qaabkii u soconaysay, si xishood ku jira u soconaysay. Marka walaalayaal, xishoodka anigoo xishood fara badan iyo wanaag idinku tuhmaya, waxaan leeyahay sii labalaaba, khayr baa sii siyaasanaysaa. Xishoodku waxaan xasuusinayaa xadiiskii Caaisha radia Allahu tacala canha. Caaisha waa garanaysaan, Cumar ibnu Khadaab oo dhintay oo xabaasha ku jira ka xishoonaysay. Waxay tii waagii hore markii guriga Nebi Maxamed garanaysa waxa lagu aasay calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha, gurigeedii ah. Mar labaadkan waxa lagu aasay Abubakar oo aabaheeda. Waxa bannaanaa hal qof oo meel lagu aasi karo, yadaa doonaysa in lagu aaso, yadaa haysatay halkaas, halkaa yadaa haysatay. Cumar ibn Khadaab baa markii geeridu ku timi ee la dilay ka codsay kuri iidda halkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakar ka harsan laygu aasay, Caaisha iga tanaasul. Way u daysay. Caaisha waxay tii waagan waan soo booqanaya xabaasha aabbahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maryahaygaan dhigan jiray haddaan doono. Waa gurigeedu ahaan jiray, maryahayga markaan doono ayaa dhigan jiray. Macnaa yani maxaa xijaabka inaan qaato iskuma adkayn jirin. Maalintii Cumar Khadaab lagu aasay wixii ka dambeeyey anoo maryaha soo adkeeyo soo xijaabta mooyaane ma iman jirin. Marka waran Cumar Khadaab waaya meesha ugu soo aasay bay tidhi Cumar Khadaab ajnabiga ah, Cumar Khadaab baa ajnabiga ah. Marka walaalayaal, Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo, xishoodkana sii labalaaba, wax kasta wanaagsan, wax kasta doonaysaan ku heli doontaan. Ibnu Cuthaymiin waxaa xasuustaa wuxuu yihi caleyh raxmatullah, hadal qiimo badan buu yidhahdaa: idaa nuzica alxayaau min almar'a, gabadha haddii xishoodka laga siibo, falaa tas'al can suui caaqibatiha. Gabadha ha waraysan cidhibdambeedka meesha ku dambayn doonto. Gabadh xishood laga waayey meesha ku dambaynaysa ha waraysan, yaa meel xun bay ku dambaynaysaa. Marka Ilaahay subxana wa taala dhammaan inaga haya xishoodkan, rag iyo dumar waa lagu leeyahay, rag iyo dumarba waa inagu wada waajib. Ee si gaara waa fariin gaara. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaan filaya 4 minut baa maarata. Waxaan kusoo khatimayaa laba saddex qodob oo fariin ah oo aan waxaan walaalayaal waxaan kula talin lahaa, mar hadday maxadka bara dhamayseen, jaamacaddan aad geli doontaan, jaanis baa insha Allah heli doontaane, inaad ku sii tahay aqoontiina Qur-aanka, Qur-aanka inay xoojisaan, inaad xalaqaadka madaarista Qur-aan ku biirtaan. Qodobka saddexaad, farta iyo khadka inay hagaajisaan. Labadaa qodob maxaa u leeyahay? Labadaa qodob waxaa u leeyahay macallin dhowr jeer baan maqlay niman macallimiina wala macallimiinada ugu waaweyn magaaladeena ka sheegan ayaa waxay xilliyada qaar waxaa nugu 40 dumara ama 40 hablood oo ka baxay jaamacadaha ayaan imtixaan ka qaadnay. Waxaanu weynay macallimiin aanu qaadanno. Waxaa ku dhaceen xaggii farta, qaarkoodna xaggii Qur-aanka, culumtii kale way sii daynayaan, Qur-aanka ahmiyad ma siiyaanba. Qaarkoodna farti baa ibera. Macallin waxa uu yidhi, waxaa magacaabay maaye, mar wuxuu waxaan ka helay 40 dumara, inan baan ka helay inan. Dhowr macallin bay qaadan lahayd, dhowr macallin bay doonayeen macallimaada, hal inan ba ka helay 40 dumara.
Ilaa haddana waan sii dhowr sano ka hor buu ii sheegay, ilaa haddana sidii buu ii sheegay. Marka baabkaana insha Allahu tacaala cilmigiinii hore sii xoojinaysaa, shaqadii bay soo dhaweynaysaaya, halkaana ka warhaya. Ilahay subxana wa taala haidin barakeeyo. Ilahay waxaa barateen haidin barakeeyo. Yacni intaad dunyada joogtaanna nolol wacansan ku hela, aakhirna jannada ku hela. Ilahay subxana ubadka hainoo barakeeyo, ooryaha hainoo barakeeyo, waalidiintiina Allah ha barakeeyo. Kuwaas hadda soo galay maxadka Ilahay idin dhamaystiro, kuwiina qalin jebinayana meelaha khayr leh Allah idin qadaro. Ilahay subxaana wa tacala guryo wanaagsan iyo meelaha ku baraadha Allah idin siiyo. Ilahay jannada hainoogu kulmiyo, khaatimo khayr Allah inagu khatimo. Ilahay maamulka iyo macallinta hainoo barakeeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.